Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa la sheegay maanta inay weerar culus ay ku qaadeen haraadiga kooxda Daacish, iyaga oo kaga duulay ilaa 8 jaho oo kala duwan, taasi oo ay duulaanka kaga qaadeen kooxaha ku dhuumaalaysanaya toga Miraale ee gobolka Bari, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamadu dagaalka kaga jireen. Weerarkan ayaa ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxaana lagu jebiyey kooxdaasi laguna furtay hub iyo saldhigyo ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxdaasi Daacish, islamarkaasina ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo bilihii u dambeeyey ee xukuumadda Puntland ay dagaal kula jirtay iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka sida Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Dadka deegaanada Puntland ayaa soo dhoweeyey guulaha laga gaaray weerarka saaka laga qaaday kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya toga Miraale, oo muddooyinkii u dambeeyey uu dagaalku ka socday, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi dagaal kaga jireen. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo culus laga geystay gudaha toga Miraale, kaasi oo lagu garaacay goobihii ay ku sugnaayeen. Dowladaha Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa si wadajira u fuliyey duqeymaha lagu garaacay togaasi iyo goobaha ay kooxdaasi ku sugnaayeen. Waxaa jira khasaaro badan oo soo gaaray kooxaha Daacish, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin weli. Labada dhinac ee markaasi Puntland iyo saaxiibada beelsha caalamku ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in markaasi fududaynta ay ciidamada difaaca Puntland togaasi ku galeen in ay lahaayeen duqeymaha ay markaasi saaxiibada caalamku ay geysteen, taasi oo u fududaysay in ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galaan togaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay go'doon ku hayeen kooxahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.